Xildhibaan Mubaarig Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo haatan halkan oo xarunta golaha kula hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iscasilaadii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Geesta kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inay u sharaxan yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka golahu wuxuu shir ku galay runtii oo ku heshiiyey in golaha Sabtida la isugu yimaado, taasoo runtii golahuna muddo fasaxiisii uu ku guda jiray oo fasaxiisii aad u dhowey oo ka soo galay oo berigii dhowtay isagoo fasaxa waqtiga sii watay. Waxaa golaha u yaalla laba arrimood: inuu iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif uu oggolaado iyo in loolankii hogaamiyaha golaha loo tartamo, kaasoo 7 cisho sharcigu uu siinayo, 7da cisho uu fasaxna kusoo gelayo. Marka xildhibaanadii iyo shirgudoonkii waxay maanta ku heshiiyeen inay arrinta dib u dhigtaan ilaa Sabtida, markaa go'aan laga gaadho haddii Ilaaha idhaaho. Sidaad ogtiin, rag fara badan baa raba inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada, raggaasoo runtii doonaya waqti inay arrinta ku loobigarayaan. Xildhibaanaduna runtii intooda badan waxay doonayaan in sidii berigii aanu noqon waqti barashar fara badan saaran yahay xildhibaanada, iyagoo arrintu laga soo baaraandegay oo laga soo fakeray in shirgudoonka ama guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto. Saad ogtihiin, rag fara badan baa is soo sharaxay. Raggaas waxay u baahan yihiin waqti inay xildhibaanada ka ololeeyaan oo ay weydiistaan codkooda haddii laha yidhaaho. Waxa weeyaan maanta sidii hore doorashaduna ma dhacayso. Wax la odhanayaa maaragtay in golaha shirguddoonkiisu uu noqdo nin reer Soola, arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkoodu ay ka baxday. Ninkii loo haystay inuu bridgeka Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Nin maanta aan Laascaanood tegi karayn ama reer Laascaanood waxba ka soo kordhin karayn, waan idiin sheegayaa, golahan lagama dooranayo. Rag fara badan baa u taagan golaha oo dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ah labadaba ka soo jeeda, iyo dad independent oo rag u taagan, iskood u taaganna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala Sabtida haddii la hedho ayaad go'aankaa ogaan doontaan markuu golahu furmo in wakhtiga la dooran doono shirguddoonka iyo cidda urtii u tartamaysa maalintaasa la wada ogaan. Cali Xaamud wuxuu rabaa inuu isu taago guddoomiyaha golaha. Runtii rag badan baa wata, rag kaloo fara badan baa jira iyaguna oo raba inay shirguddoonka isu sharxaan. Faratoon baa jira, xildhibaano baa jira fara badan oo ka soo jeeda.